Assalaamu calaykum. Imaaraadku waa dowladaha Carbeed kuwa yowga waayahan ugu horumarsan oo ganacsiga adduunka ayuu kaalin ka ciyaaraa, waxaana ay horumarkaas ku gaadheen dhanka ganacsiga oo ay xoogga saareen. Haddana waxaa waxaasba ka mudan inay horumarkooda uga shidaal qaateen aqoonta iyo cilmiga. Imaaraadku waxa uu dhanka bari kaga yaallaa jasiiradda Carbeed, bedkiisuna keliya waa 38,600 oo kilomitir square. Dhinacyo badan oo kala gedisanna waxay awoodeen inay horumar ka sameeyaan, balse dhanka sida muggale ay uga horumareen ee ay heerka ka gaadheen waa tiknolojiyadda iyo aqoonta oo ay ka gaadheen heer ay ka mid noqdaan ummadaha ku sheegan ee farta la isugu tilmaamo. Mar kasta oo dalalka Carabta la qiimaynayo, dhankii ay doontaba qiimayntaasi ha noqotee, Imaaraadku waa ka ugu horreeya ee lasoo qaato. Xataa Masar iyo Sacuudiga oo aad uga waaweyn dhanka koboca bulshada wuu kaga horreeyaa. Horumarkaasna waxa ay ku gaadheen waa koboca ay bulshadooda ka kobciyaan dhanka aqoonta. Warbixin laga soo saaray 2006dii waxa lagu soo bandhigay guud ahaanba kharashaadka ay ka bixiso dowladda Imaaraadku miisaaniyaddeeda in 22.5% ay ku bixiso aqoonta iyo waxbarashada oo keliya. Dadka markaas internetka adeegsadaana waxa ay kunkiiba ka ahaayeen 321. Mudnaysiinta ay ahmiyadda siinayaan reer Imaaraad aqoonta iyo waxbarashadu ma aanay ahayn wax dhowaan bilaabmay ee waxa ay soo martay heerar iyo marxalado kala gedisan, balse sida caalamka islaamkaba haysatay kama ay kobcin dhanka aqoonta oo kama ay horumarin ilaa iska kor qaadeen heeryadii gumaysiga. Taariikhda waxbarashadoodana waxa aynuu kala qaybin karnaa saddex waaxood oo waaweyn. Marxaladdii koowaad waxay ahayd nidaamkii barashada shareecada ee xifdiga Qur-aanka iyo barashada xadiisyada nebiga, iyo sidoo kale tababaro dhanka farqoraalka ah iyo in qofka waaxaha aqoonta islaamiga ah wax looga dhigo. Nidaamka labaad waxa uu ahaa xalqadihii iyo kulannadii cilmiga oo ay samayn jireen aqoon-yahanada diinta in yar oo ka mid ah oo ahaa fiqiyahano iyo wadaaddo kale oo ahaa intii lagu tuhmayey aqoon xoogaa ah inay diinta u leeyihiin, waxaana ay dhigi jireen cilmiyada shareecada oo ay dheeray taariikhdu. Xalqadahaasna waxaa lagu qaban jiray rukniyada iyo koonayaasha masaajidada, ama fiqiyahanka iyo wadaadka dhigaya ayaa qayb ka mida guryahooda uga samayn jiray xalqad aqoonta ay dadka ugu dhigaan. Magaalooyinka waaweyn ee dalkaasna waxaa ku suntan culimo waaweyn oo islaama oo inta ay booqdeen markii ay arkeen jahliga iyo baahida ay dadku u qabaan cilmigu ay badday inay degaanba. Aqoon-yahanada iyo dadka garhwadeenka ka noqday Imaaraadku markii dambena halkaas ayay ka soo baxeen oo ardaydii culimmadaas ayay ahaayeen. Qaabka saddexaad ee ay aqoonta uga bogteen waxay ahayd middii jirtay muddooyinkii u dhexeeyey 1907dii ilaa 1953kii, waana waxbarasho ka agdhow tan caanka ah ee nidaamiga ah ee dugsiyada leh. Aqoontaasna waxa uu fikirkeedu ka soo jeedaa dhaqdhaqaaqyadii uu waayahaas caalamka islaamiga ee Carbeed la kulmayey ee dib u hagaajinta iyo horumarinta ahaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu Imaaraadku u gudbay nidaamka rasmiga ee waxbarasho ee ilaa hadda la adeegsado. Markii uu sida rasmiga u dhaqangeliyeyna waxay ahayd 1971kii, oo ahayd markii lagu dhawaaqay dowladdaas Imaaraadka. Markiibana wasaaraddii waxbarashada ee ay samaysteen waxa ay u howlgashay inay raadiso agabka iyo habka ugu casrisan ee waayahaas wax loo baranayey. Adduunka dowladaha horumarkiisa sheegtana waxa ay u kala dirsadeen arday wax uga soo barata, kadib marka ay soo laabtaanna dalkooda horumariya. Dhanka kalena waxa ay garab wadeen dadkii waxbarashada ka waaweynaaday inay awooddooda ka faa'iidaystaan oo dhanka shaqooyinka gacmaha laga qabto ayay ka horumariyeen, waxayna dhiseen goobo lagu tababaro macallimiinta, xirfadleyda shaqaysata iyo dadka maamulka loo diyaarinayo. Waxa ay u howlgaleen kobcinta iyo inay iska dhisaan dhanka manhajka iyo waxa ay carruurtooda u dhigayaan, waxaana ay gaadheen horumar baaxad leh, iyada oo haddana tirada guud ee dadkeedu marka loo eego caalamka Carbeed uu ka yahay 2% keliya. Waxay sidoo kale tijaabiyeen inay noqdaan xarun goboleed oo dhaqaalaha adduunku isaga goosho, sidaasna ay ku hantaan hoggaaminta ganacsiga caalamka, maalgashiyo iyo mashaariic badan oo dhan aqooneed iyo dhan tiknolojiyadeedba dadkooda u dhistana ay ka helaan. Weliba waxay xoogga saareen dhanka maalgashiyada oo ay dareemeen inay mudnaan gaara u leeyihiin mashaariicdaasi koboca dhaqaalahooda, dakhli badanna ay u horseedayaan, fursado shaqana ay uga soo baxayaan dadkooda. Haddii aynu u fiirsanno mashaariicda ugu muhiimsan ee ay sameeyeen qaarkoodna, waxaa ka mid ah ka Dubai ee internetka.
Waana mashruuc garabsanaya mashaariic kale oo badan oo ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga Dubay ee korontada ku shaqeeya. In ay xarun internet ka dhigaan Dubayna waxa ay uga dan lahaayeen inay xarun muhima u noqdaan shirkadaha wax soo saarka tiknolojiyadeed ee dhanka internetka iyo ganacsiga la xidhiidha xoogga saara. Si mashruucaasi uu midhodhal ugu noqdo, waxa ay sameeyeen wax kasta oo shirkadaha iyo ajaanibta soo jiidanaya, ha ahaato diyaarinta hoteelada ay degi lahaayeen, xafiisyo ku qalabaysan agabkii markaas ugu casrisanaa iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Sidoo kale waxa ay ku dadaaleen in shirkadahaas aanay shaqaale la'aani ku dhicin, oo waxay tijaabiyeen inay soo waaritaan dad ajaaniba oo ka shaqeeya oo u tababaran. Suuqaas Dubai ee internetka ahna waxaa la shaaciyey sannadkii 2000, waana suuqa kala iibsiga internetka ee ugu caansan. Mashruucaas lacagtii ay ku dhaqangeliyeen ee u hureen samayntiisuna waxay ahayd 2.5 bilyan oo dollar, waxaana ka dhex shaqaysta oo ku ganacsada in ka badan 500 oo shirkadood oo caalami iyo maxalliba leh. Sidoo kale waxaa sannadkii 2000 ka aasaasmay Imaaraadka Ururka Carbeed ee Aqoonta iyo Tiknolojiyadda. Ujeedkooduna waxa uu ahaa inay aqoonta iyo tiknolojiyadda gaadhsiiso dhammaanba daafaha dalka Carbeed, aqoon ku filan iyo dhiirigelinna ay ka kororhsadaan. Waana urur aqooneed oo madax bannaan oo aan faa'iido doon ahayn, waxaana ay degan yihiin Imaaradda Shaariqa. Si ay higsigoodaas uga dhabeeyaan, bahda ururkaasi waxay xoogga saaraan diyaarinta iyo meelmarinta aqoon-yahanada Carbeed, oo waxay ka shaqeeyaan isku xidhkooda, waxaana ay ku xidhaan shirkadaha iyo maalqabeennada waaweyn oo iyaguna ka taageera dhanka hantida kaga baxaysa barnaamijyadaas culimadaas. Sidoo kalena ururka laftiisa ka taageera sii wadista baadhitaanada aqooneed iyo kuwa tiknolojiyadeedba. Cilmi baadhisaha ugu ballaadhan ee ay sameeyeenna waxay ahaayeen kuwo ay ku daraaseeyeen biyaha iyo tamarta. Markii la aasaasay ururkaasi waxa uu ka koobnaa 375 aqoon-yahan oo rag iyo haweenba leh. Golihiisa talabixintuna waa miidda iyo mucda ugu mudan ee aqoon-yahanada caalamka Carbeed ee weliba waxqabad kale ee ummadda wax ku soo biiriyey. Ururkaasi waa kii ugu horreeyey ee Carabi leedahay ee mideeyey aqoon-yahanadooda gudaha iyo dibaddaba ku nool, si ay garaadkooda u maalaan oo macnaha iyo murtida aqoontooda ugala hadhaan. Reer Imaaraad waxay ku dadaaleen inay iska dhisaan dhanka aqoonta. Iska dhiskaasina waxa uu dhalay inay sameeyaan bulsho garaadkooda uu waxgarad wada yahay oo adduunka la socoto oo fekeraysa. Bulshadaasina ay tababarkii la siiyey ka dhabeeyeen oo markoodii ummadda u fekereen, dhanka dhaqaalahana ay xoogga saareen, oo markiiba ay u howlgaleen inay mashaariic dadkooda u soo jiidaan oo maalgashiyo inuu adduunka kale oo dhammi samaysto ay ku guulaan. Markii la maalgashaday iyaga oo saxare ah oo sida ay ku noolaayeen la wada og yahayna, ayba ku fakereen inay ganacsiga adduunka gacanta ku dhigaan oo suuqa ugu weyn caalamka ay noqdaan, sidaasna ay adduunka hungurigiisa ku fadhiistaan oo ciddii ay kula heshiin karayaan iyo ciddii ay ku gumaysan karayaanba ay halkaas kala macaamilaan. Taasina ay horseeday in maanta haba ahaato nolol adduune ay haddana si lagu wada majeerto ugu nool yihiin. Inahaas ayuu kusoo koobayaa dhiganahaynu ka soo xigannay xogtu. Haddaynu xog kaloo dheeraada ku darnana, dhanka kale adduunka intaa waa la isdhagrayaa oo dowladuhu siyaasado qaawan iyo kuwa asturanba way adeegsanayaan. Imaaraadka qodobkaasa in ganacsiga adduunka uu isagu ku amartaagleeyo halis ayaa soo food saartay, oo Shiinaha ayaa dekad kale oo ka caalamisan tooda ka dhisaya Bakistan. Taasina waxa ay cunaqabateyn ku noqonaysaa boqortooyadiisa ganacsi ee uu Imaaraadku saxaraha ka dul dhisay. Sidaas awgeed ayuu u go'aansaday inuu isaguna uga dheereeyo Shiinaha marinbiyoodyada oo dhan oo gacanka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo kanaalka Suweys inta laga gaadhayo dekadaha ku taxan uu gacanta ku dhigo, taasina ay cunaqabateyn ku noqoto boqortooyadaas ganacsi ee uu Shiinuhu dekedeedii ka dhisayo Bakistan. Waana sababta uu u qabsaday dekedda Soomaaliyeed ee Berbera ee Soomaalideenna rafacanina aynu u malaynay in horumar iyo mashaariic laynoo fulinayo, balse horumarna laguma gaadhsiinayo, mashaariicna laguma fulinayo, danna lagaama laha adiga iyo dekeddaada toona. Ee loolan dushaa oo ay waaweynku ku loolamayaan ayaynu ka Soomaali ahaan nahay kubad garoon u dhex taalla oo marba kii addinka la helaa uu goolka kale kula cararayo. Balse waxaynu ku qanacsannahay mar haddii siyaasigeenna afka loo buuxiyey oo saxeex laga qaatay in horumaraynu sidaas ku gaadhnay. Berbera oo ahayd xarun aanay ummadda Soomaaliyeed ka maarmaynna maanta waxay u xidhan tahay Imaaraadkaas, lamana horumarinayo ee ganacsi ka ballaadhan oo u iman lahaa ayaa laga hor joogaa. Si ay ku dambayn doontana Ilaahay ayaa xaalkeeda og, oo iminkaba waa laga dayrinayaa xaaladdeeda. Dalka Soomaaliyeed ceelaan aqoon-yahankiisa ahaynina uma qodna, ciidanan garaadkooda iyo waxqabadkooda ahaydna uma maqna.
Xogtan waxaad ugu laaban kartaa kitaabka Alcilmu wa Binaa'u Lumam ee Doctor Raaqib Sarijaani, bogagga 465 ilaa 470. Wasalaamu calaykum.